Waa tahay, key featureskan marka spanning tree wuxuu ka dhigayaa mid noqda effective. Featureka ugu horeeya waxay tahay in spanning tree-ga uu naga difaacayo wax loo yaqaano loop, data soo laalaabata. Primary marka loopka si uu u difaaco waxaa jiro go'aano uu qaato. Okay, go'aanka ugu horeeya si loop loo difaaco waxay tahay kow, in systemkeena uu noqdo system effective ah, daatada ama network speedkeenana uu ahaado mid nidaamsan. Okay, primary purpose-ka aan u xakameynayna yaa qodobkaas ugu weyn. Okay, loopka intuu ka dhashaa marka? Loopka wuxuu ka dhashaa switchkaada haddii aad ku xirto another switch, kadibna aad isticmaasho wax ka badan hal link oo data ka qaadaya switchkaas geynayo switchka kale. Wuxuu kaloo xakameynayaa markii la joogo loopka in systemkaada aynan dhicin wax loo yaqaano broadcast storm. Broadcast storm intee ka imaataa? Haddii hal system oo switchkaada ku xiran uu sameeyo broadcast, broadcastigaasna aan la aqoonin meesha loo diri lahaa, systemkaada waxaa ka dhalanaya in broadcastigaas oo noqdo mid soo laalaabta. Purposeka kaloo loopka aan u xadidayna waxay tahay in systemkeena frameska marar qaarkood la diraayo. Frameka muxuu ahaa? Daatada systemkaada laga diraayo loo diraayo systemka kale, switch wuxuu u yaqaanaa frame. Framekaas waxaa laga yaabaa in uu iskoobiyeeyo. Haddii copy uu ku dhacana, waxaa laga yaabaa multiple copies in laga sii sameeyo, switchkaada uu u alifo inuu yahay data cusub oo soo gashay. Taasna waa caqabad systemkaada ku imaata. Loopka sababta kale u difaacayna waxay tahay in systemkeena MAC tableka oo ah databaseka ugu weyn ee switchka uu ku keedsado xogaha deviceska uu barto in uunan noqonin mid aanan xasilooneyn. So waxaan rabnaa marka wuxuu systemkeena inuu noqdo mid xasiloon. Marka loop preventionkaas MAC tablekeena ama databasekeena wuxuu ka dhigi doonaa mid stable ah. Marka si loopkan loo xakameeyo, switcheska waxay dooran doonaan waxa loo yaqaano root bridge selection. Root bridge selectionka maxaa laga wadaa? Hadda sawirkan waxaa ku heshanaa saddex switch. Of course, hal switch oo kamid ah waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay boqorkii. Marka loo aqoonsanaya inuu boqor yahay, waxaa jiro quality laga check gareynayo switchkaas. Switchka waxa ugu horeeya laga check gareynayo kow maya horta hore central point ma yahan. Okay, central point markii laga tago, waxaa la fiirinaya waxa loo yaqaano bridge ID. Bridge ID-ga waa just ID number lagu aqoonsanayo switchkaada. Bridgeka marka waxaa la fiirinayaa the lowest bridge ID ma wataa. For example, haddii kan bridge ID-giisa oo one yahay, kanna two yahay, kanna three yahay, waxaa boqor noqon doono midka ugu yar oo ah number one. That is the bridge ID. Waa isla baranaynaa hadduu Ilaahay idmo, qeybaha dambe faahfaahintooda ku bixinayna. So marka root bridge aan dooranayo, waxaan check gareynaynaa bridge ID gaa check gareynaynaa. Bridge ID-gaas oo loo geeya MAC addresska. MAC addresskii bridge ID-ga la isku daraa waxay sababaysaa kaa in laga dhigo boqor. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa saddexdaada switch inay same bridge ID yeeshaan. For example, 111 inay wada noqdaan suuragal wa. Haddii ay one noqdaan, see loogu dooranayaa boqorkii? Waxaa loo fiirinayaa MAC addresska. The lowest MAC address yaa haysto. For example, ka MAC addresskiisa five hadduu ka bilaabanayo, kana six oo ka bilaabanayo, kana seven oo ka bilaabanayo, yaa noo noqonayo boqorkii? Waxaa noo noqonaya five aa noo noqonaya. Sababta maxay tahay? Waa the lowest muxuu ahaa MAC address. Okay, iyadoo faahfaahsana packet tracerku kula tageen hadduu Ilaahay. So qodob koowaad, boqorka markii la doorana waxaa la fiirinaya bridge ID. Haddii bridge ID-ga same ay ka noqdaan, waxaa la fiirinayaa MAC address. Okay, MAC addresskaas yaa go'aan lagu qaadanaya, soo ma? Haddii laakiin bridge ID-ga ay ku kala duwan yihiin, markastoo waxaan doorbidaynaa the lowest bridge ID. Okay, bridgekana sheeganayaa waa switch ID aan ka wadnaa, right? Waaya, qodobka koowaad marka la doorto root bridgeka, boqorka markii la doorto, waxaa ku xigo switcheska kaloo ku xigan waxaa la dooranaya haddana path selection, wadada daatada la marsii lahaa. Okay, fiilooyin aan ugu xiran switchkeena. Path selectionka la sheegaayo laba fiila inta ku heshanaa, fiiladan buluuga iyo fiiladan oranjada ah. Muxuu ahaa? Ani color blindness qabaa umalaynaya. Labadan color anyway mid kamid ah la dooranaya. Okay, si loo doorto maxaa go'aan lagu qaadanaya? Spanning tree wuxuu sameyn doonaa waxa loo yaqaana cost calculation. Cost calculation maxaa laga wadaa? Interfacekana isticmaalaysid bandwidthkiisa, typeka uu yahay, Yaa la xisaabsanaya. For example, interfacekan haddii uu yahay 1 GB ama gigabyte uu yahay, interfacekana uu yahay fast ethernet, mar weliba waxaa la adeegsan doonaa the lowest maxay root bridge ID la adeegsanaya. Portigaada mar weliba ogow, waa isla baranaynaa hadduu ilaahad table dhanaa jiro xagga hoose ah. Okay, portigaada hadduu gigabyte uu yahay waa 4 by default. Okay, haddii uu yahay fast ethernet waa 19 by default, 19 waa cabirkiisa costigiisa. Haddii fast ethernet uu yahay waa 19. Diiwaan gashta, gadaalna waa ku faahfaahinayna hadduu yahay. 4 hadduu yahayna, muxuu ahaa, gigabyte hadduu yahayna waa 4. Mar weliba marka waxaa la doorbidayaa the lowest RB ama root bridge, right? So qodobkeena labaad maxay tahay marka calculationka maxaa ku base garaynaynaa? The shortest path to the root. Okay, labadan lug, lugtan haddii ay ku xiran tahay root bridge, lugtan ay ku xiran tahay switch kale, kadibna switchkaas uu ku xiran yahay another root bridge, waxaa mar weliba la dooranayaa, maxaa la dooranayaa? Midka ugu dhow boqorka. Okay, switchka lugta ugu dhow boqorka waxaa noo noqonaya root bridge oo noo noqonaya. Sawirka markaa isla tagnayna isla ogaanayna hadduu Ilaahay waaya. So port calculationka maxaa kaloo ku sameynaynaa? Waxaa kaloo ku base garaynaynaa bandwidthka uu leeyahay portigaada, anagu u fiirinayno gigabyte miya, fast ethernet miya, ethernet miya. Ethernetka waa 100, fast ethernetka bandwidthkiisa waa 19, muxuu ahay costiga gigabyte-ka 1 GB bandwidthkana waa 4. Waaya, markii la doorto path selectionka, wadada cablekan datada ay qaadi lahayd, waxa labaadoo la dooranayo waxay tahay port roles, darajooyinka portigan la siinayo. Each port role waxaa loo sameyn doonaa wax loo yaqaano root port. Root port haddii aad maqasho, micnaheedu waxay tahay portigan datana wuu diri karaa, waana loo soo diri karaa, waa open. Okay, markii root port la diro, waxaa laga yaabaa switchkaada portiya ka mid ah in la block gareeyo. Portiyada la block gareynayo waxaa loo yaqaan cafan designated port. Root portiga mar waliba wuxuu u dhow yahay root bridge u dhow yahay. Designated portigana macnaheedu waxay tahay datana waa ka diri kartaa, waana ka heli kartaa. Wixii ka soo haro non designated portiga waxaa u aqoonsanaynaa inay yihiin disable. Okay, for example, qalinkayga roughka ah isticmaalo. Xaggan waxaan ku haysanaa switch, intana waxaa noo yaala again another switch aa noo yaala, xaggaana waxaa inoo yaala another switch aa inoo yaala. Okay, switcheskayga way isku xiran yihiin, for example. Okay, wadadan hadda haddii aanan isticmaalaynin spanning tree, waal waxaa ah loop badan inuu ku jiro. Loopka maxay tahay? Datada intana waa ka diri karaa, intana waa ka diri karaa, kanna sidoo kale inta waa ka diri karaa, intana waa ka diri karaa. It means qofka inta jooga datadaada wadada ugu fudud waa kan uu ku gaari karo computer inta yaalo, ama wadadaana ku gaari karaa. Wadada ugu horeysa marka waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano root bridge, RB aan dooranaynaa. Root bridge, root bridge-ka u aqoonsanay inuu yahay switchkan. Okay, root bridge si loo doorto maxaan niriyaa? Xoogga saaraynaa bridge ID-ga. Bridge ID-gana u aqoonsanay inuu yahay two, one inuu yahay u aqoonsano, kanna two inuu yahay, kanna inuu three yahay u aqoonsano. So the lowest RB a markastoo muxuu noqonayaa? Boqorkii oo noqonaya. Boqorka markii la doorto maxaa nidhi? Costigaan fiirinaynaa. Costiga maxaa waa? Linkigan aan dhahno waa fast ethernet, FA waa linkigan. Okay, waa FA. Linkigana waa G. Linkigana, for example, waa G. Okay, G macnaheedu maxay tahay? Costigiisu waa 4, kanna costigiisu waa 4, kan fast ethernetka costigiisana waa 19. Waxaan waa wax fixed aan isbedelaynin. Okay, costigana marka waxaa lagu qaadanayaa hadhowdii wadada ugu macquulsan ee aad ku gaari karto hay root bridge-kaada. Okay, laba maxaa sameynaynaa? Wax loo yaqaana port role. Port role maxaa laga wadaa? Let me clean some of these. Okay, good. Root port maxaa laga wadaa ama port roles? Port roleska waxaan nidhi mid wuxuu noqon karaa designated port. Designated port maxaa laga wadaa? It means you can send and receive that. Qofka boqor markuu yahay, it means Labadiisa port waxay noqonayaan D. It means labadan port waxay noqonayaan designated ay noqonayaan, soo ma? Okay, kadib maxaa loo baahan yahay? In la doorto waxa la yidhaahdo root port. Root port maxaa laga wadaa? The closest interface oo qofka boqorka daatada u geyn kara. Switchkan oo kale root portigiisa intoo noqonaya? Root portigiisa of course wuxuu noqonayaa linkiga u dhow, because asiga wuxuu ku xiran yahay, yuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay boqorkii ku xiranaya. By default labadan sida caadiga waxay noqonayaan RB ay noqonayaan, root port ay noqonayaan. Why? Because ayaga si toosa waxay ugu xiran yihiin boqorkii ku xiran yihiin, soo ma? Isweydiina marka, labadan lug mid ka mid ah waxay noqonaysaa designated ay noqonay, mid ka mid ahna waxay noqonaysaa block. Si marka loo doorto blockga, designatedkana loo doorto, markaana waxaa la adeegsanayaa cost calculation. Okay, switchkan si uu u gaaro boqorka, linkigana muxuu u doortay? Root port. Linkigana wuu haystaa. Labadan linkiba root port ma noqon karaa at the same time, which is qalad waay, totally qalad waay. Laakiin waxaa la rabaa hal lug ka mid ah in la block gareeyo. Yaa la block gareyna? Waxaa isweydiinaynaa costiga linkigan maxaa waay. For example, costiga linkigan waa 19. Okay, costiga linkiganna waa 4. Okay, costiga linkiganna waa 4. For example, waa 19 aan dhahno, bal 19 aan dhahno. Okay, so switchkan markii aan joogno, linkiganna oo noo yahay root port, linkiganna aan heesano, waxaa xisaabinaynaa jidkan markaan soo marayno si aan u gaarno switchka boqorka ah, costiga inta ah aan waxaan ku daraynaa costiga inta ah. Maxay noqonaysaa? 19 waxaan ku daraynaa 4, 23. So aniga si aan u gaaro switchkan markaa ahay, pathkan markaa marayo, si aan u gaaro boqorka, waxaa adeegsan doonaa cost ah 23. Switchkanna si uu u gaaro linkigan oo u isticmaalo, muxuu adeegsanayaa? 19 oo lagu daray linkigan kale oo ah 19, oo almost ah 38, soo ma? 38. So this is waxaan leenahay switchkan linkigan wuxuu ka noqonayaa designated, linkigan wuxuu noqonayaa link block ah ama alternate ah. Waayo block u noqonayaa? Maxaa nidhi? Linkiska ka soo hara non designatedka maxay noqonayaan? Kuwa disable ah. Warkaas maxaad yahay? Waan ku celinayaa, I know inuu adag yahay. Waaya, let me draw again mid kaloo foolxumo badan. Okay, inta waxaan ku haystaa switch aan ku haystaa. Okay, again intana waxaa ku haystaa switch aan ku haystaa. Xaggaana waxaa ii yaalo switch ii yaalo, right? Switchkan iyo kan waa isku xiran yihiin, kan iyo kanna waa isku xiran yihiin, kan iyo kanna waa isku xiran yihiin. Spanning tree-ga by default asiga wuu adeeganayaa, laakiin anaga engineer markaana waxaa noolaga baahan yahay annaga go'aan inaan qaadano lugta aan block garaynayno iyo lugta aan fasaxayno. Horta taa meel ii dhiga. Second option, si spanning tree-ga uu u shaqeeyo, wuxuu dooranayaa wax loo yaqaano root bridge. Root bridge-kana markuu dooranayo, wuxuu fiirinayaa bridge ID-gaada inuu yahay midka ugu hooseeya. For example, bridge ID-gayga kan waa 1, kanna waa 2, kanna waa 3. Okay, maxaan idhi? The lowest bridge marka soole muxuu noqonayaa? Actorkuu noqonayaa. Haddii ka waran kanna 1 uu yahay, kanna 1 uu yahay, kanna uu 1 yahay, bridge ID-ga haddii same ka noqdaan, maxaa la fiirinaya? Waxaa la fiirinayaa the lowest MAC address aa la fiirinaya. Kan haddii MAC addresskiisa uu yahay, for example, 3, kanna uu yahay 2, kanna uu yahay 4, the lowest MAC address yaa ii sheegi kara? Designkan foolxumada badan yaa ii sheegi kara MAC addresska lowest ah? Midna waa 3, midna waa 2, midna waa 4. Ii sheega bal, the lowest MAC address kee waa? Nice. So it means routerka ama switchkana wuxuu noo noqonayaa RB uu noo noqonayaa, root bridge uu noo noqonayaa. Sababta root bridge aan ugu doorana maxay tahay? Root IDska same ay ka wada noqdeen, priority-ga same ay ka wada noqdeen. MAC addresska wuxuu noqday the lowest MAC address. Marka by default switchka aad u doorato inuu boqor yahay, labadiisi linkiba waxay noqonayaan D ay noqonayaan, designated ay noqonayaan. It can send and receive data at the same time. Soo ma? Switcheskan kale marka waxaa waajiba look on disable in laga dhigo. Si look disable looga dhigo, Waxaa adeegsanaynaa waxa loo yaqaano port rules. Port ruleska aan ka bilaabno mid loo yaqaano root port. Root port maxaa laga wadaa? Root port waxaa laga wadaa switchkan haddii uu xaggaan yaalo, kana xaggaan uu yaalo, lugta ugu dhow boqorka kula xidhiiraya lugteewa. Switchkan, for example, waa aqoonsanay switch A, kana waa aqoonsanay B, kana waa aqoonsanay inuu yahay C. Switch A lugta ugu dhow oo boqorka kula xiriiri karo lugteewa? Hala ii sheego. Ma lugtaan mise lugtaan? Lugtaan aa u aqoonsanay inay tahay A, kana inay tahay B. Ii sheega marka, router A lugta ugu dhow oo boqorka communication kula samayn karo lugteewa? Of course B wa. Okay, conceptiga aad u sahlan yahay, deviceka asaa automatic u qaadanaya, laakiin idinka engineeratin idinkan laga rabaa inaa ogaataan spanning treegiisa u shaqeeyo. So haddii A aniga ahay root portigana linkigiisa B oo yahay, lugtaana waxaa ii noqonaysaa root port ii noqonaya, lugta aan communication kala sameynayo hay boqorka. It means lugtan datana waa ka diri karaa, datana waa ka heli karaa, soo ma? Switch B asigana aan dhahno lug wuxuu haystaa B iyo lug wuxuu haystaa A. For example, lugtan waa A, lugtaana waa B. Lugta ugu dhowo boqorka kula xiriiri karo, of course, waxay noqonaysaa B. That means lugtaana waxay noqonaysaa root port ayay noqonaysaa. Intaas ma ila haysaan? Marka intaa fahanno, lugtaana noo banaan. Lugtan mid kamid a waa in enable laga dhigaa, mid kamidana la disable gareeya. Haddii kale maxaa dhace? Loopaa dhacaayo, soo ma? Marka si loo xakameeyo waxaa adeegsanaynaa waxa loo yaqaano cost calculation. Cost calculation maxaa laga wadaa? Cost calculation waxaa laga wadaa bandwidthka lugtan, okay, iyo bandwidthka lugtan iyo bandwidthka lugtan yaa xisaabsanaynaa. For example, lugtan waxaa leenaha waa fast ethernet, waa FA. FA hadday tahay, costigeeda waa 19. Ogaada, costigeeda maxay tahay? Waa 19. Lugtan aan dhahno waa gigabit. Gigabyte-na cabirkiisa maxaa waa? Costigiisa waa 4. Okay, waa hee 4, soo ma? Waaye linkiganna adeegsana inuu yahay fast ethernet waa 19. Adiga markii switchkan aad joogtay, switch A, lugtan you already use it inuu RB yahay waa ogtahay. Okay, lugta kale waxaa la rabaa either inay noqoto block ama inay noqoto designated, soo ma? Waaya, see yeelaynaa marka? Waxaan leenahay lugtan si aan u aadno boqorka waxaan maraynaa switchkan, costigiis waa 19, soo ma? Meelaa dhiganaysaa, plusaa leedahay. Boqorkii ahaa ee maxaa la yidhahdaa switchkan ahay, datadii switchkana usoo diray, lugta kalean ka baxaya, soo ma? Lugta kale costigeeda maxay tahay? Waa 19. Labadaasoo laisku daray maxay? Waa 38. Markaas maxaa yahay? Waa hee 38. Meelaa dhiganaysaa, go-aan ma qaadanaysid. Switchkan kale waxaa leedahay haddana si aa u gaaro boqorka, already RB waa haystaa, laakiin maxaa raadinayaa? Designated port yaa raadinayaa. Waxaa leedahay costigan oo aan ku marayo switchkan waa 19, soo ma? Costigan 19 meelaa dhiganaysaa, plusaa leedahay. Switchka kale datadaada markaa usoo gudbisid wuxuu mari doonaa again porti kaloo maraya. Costiga kale portigaas maxay? Waa 4. 19 maxaa ku daraynaa marka 4? Meeshaas maxaa ka helaynaa? 23aan ka helaynaa. It means switchkan wuxuu noqonayaa designated oo noqonaya. Macnaheedu maxay tahay? Lugtaana root port kula xiriiraya, lugtaana data ka diraya. Switchkana marka maxay noqonaysaa lugtiisa in la block gareeyo. Processkaasa marka waxaa u aqoonsanaynaa root ama spanning tree u aqoonsanayna spanning tree, soo ma? Waaye featureska kale aan ku guda jirnaa still. Okay, conceptiga hadda meelaa soo dhignay, soo ma? Featureska kale waxaa ka mid ah portiska inay leeyihiin states, marxalada inay leeyihiin. Portiska hadda aan soo sharaxayay, inta kusoo qorayay, kusoo falaadnay, mid ka mid ah waxaa loo aqoonsanayaa block. Block portigaada markuu yahay muxuu sameynayaa? Prevents frames from being forwarded. Maxaan nidhi? Switchkan markaan joogno linkigaan block gareynaa dhahna, soo ma? This linkigaa block gareynay. It means linkigan data inaana muu imaanaysa, data outna muu ma ka baxeedo. Linkigaas marka muxuu ku jiraa? Blocking state ku jiraa. Blocking state means datana ma diraysid, datana ma lagu soo diraayo. Taa maxay xalinaysaa marka?
Inaan ka fogaano wax loo yaqaano loopska, inaan ka fogaano. Laakiin data kasta nagama xayirno, data kasta nagama xayirno. Datada noo furan maxaa loo yaqaanaa? BPDU. BPDU maxaa waa? Bridge Protocol Data Unit. Bridge Protocol Data Unit maxaa waa, guys? Switcheskan maxaan idhahdaa? Boqoray dooranayaan. Boqorkaas 24 saac update uu diraya. Haddii linkigan uu go'o, again maxaa dhacaya? Designated kalaa la dooranaya. Boqorkaas marka wuxuu u baahan yahay update inuu diro. Updatekaas markuu diraayo, guys, wuxuu isticmaalayaa protocol loo yaqaano BPDU. BPDU, even linkigaada hadday disable tahay, maxay waa kuu shaqeynayaa. Okay, datada BPDU-ga waa la forward gareynaya. Portigaada wuxuu noqon karaa marxalad loo yaqaana listening. Listening maxaa waay? Listening macnaheedu waxay tahay markii kuu imaado fariin oo BPDU ah, Bridge Protocol Data Unit, hadday kuu imaato, tusaale aan sawirina bal again switch kale in sawiri switches aan kusoo daray ee haddii again switch kale aan sawirano. Okay, portiyada aan isku xirano. Portiyada marka koowaad waxaa la diri doonaa BPDU aa la diraya. BPDU maxaa lagu caddeynayaa? Mid waliba wuxuu dirsanayaa bridge priority uu dirsanayaa. Muxuu dirsanayaa? BRP uu dirsanaya, bridge ID giisa, yani priority uu dirsanaya. Kan wuxuu leeyahay fariin usoo diraya, ani waxaa la yidhaha switch one, ID gayga one waa. Kana fariin uu diraya, wuxuu leeyahay ani switch two la yidhahda, ID gayga two ah. Kan muxuu dirayaa? Bridge ID uu diraya, BPD, wuxuu leeyahay aniga priority-gayga one waa. Kan wuxuu leeyahay again ani priority-gayga three waa. Kanna muxuu leeyahay? Again priority-gayga three waa. Kanna wuxuu leeyahay priority three waa. Micnaha loop ma aha wax dhacoyo. Maxay waa? Listening states, waa isbaranayaan, yani waa isdhegaysanayaan. Cafwan, concept hadda idin sharaxayo, cafwan, waa learning. Okay, listeningki maxaa waaye? Way isdhegaysanayaan. Linkigan waxa kusoo socdo yuu dhegaysanaya si aynan u dhicin wax loo yaqaano loops. Okay, datada inta la dirin ka hor lugtana waxaa la weydiinaya, "Are you available? Data ma kuusoo diri karna?" Right? Learningkan waa concept hadda idin sheegayo ah nin kastoo wuxuu diri doonaa ama advertise garaynaya datada uu haayo si hadhowdi go'aan loogu qaato, right? Stateka saddexaad portigaada wuxuu noqon karaa forwarding. Forwarding maxaa waaye? Waa designated. It means data dirooyaa, daato yaan dirayaa waaye. Marxalad waxaan joogaa aan awood u leeyahay inaan frames diro, frameskaasna aan ku process garay waxa loo yaqaana BPDU, Bridge Protocol Data Unit. Okay, ama portigaada wuxuu noqonayaa disable. Disable maxaa waaye? Si loop oo u dhicin portigan dhana iska xireynaa, this port iska block gareynaynaa. Intaanoo marxaladaa marnaa markii aan joogno spanning tree-ga. Spanning tree-ga featureska kale oo leeyahay waxay tahay convergence. Convergence anaga markii network aan joogno aad uu muhiim noogu yahay. Convergence maxaa waa? Inaan wada shaqeyno, wada shaqeyntaasna ay noqoto mid sahlan, midna midka kale uu ku xirnaanin. Topologieskeena 24 saac uu isbedelayaa. Okay, designka hadda idiin suura waxaa laga yaabaa design kale inaa keeno. For example, designkeena hadda wuxuu ahaa saddex switch inaa isku xiran, soo ma? Designkana anaga naqaanay. For the sake of convergence waxaa soo gana again switch cusubaa soo gadanay oo Juniper ah. Switchkaas waxaa kusoo xirnay topology ana kusoo xirnay. Automatic topology maxaa ku dhacay? Change ku dhacay. Qof kasta waxaa la leeyahay soo dir BPDU, soo dir, iscaday adiga. Kan wuxuu leeyahay ani ID-gayga one waa, kan one waa, kan one waa, kan wuxuu leeyahay ani ID-gayga eight waa, for example. Dhammaantood maxay noqdeen? Same. Kuwan yani same ay noqdeen. Kan ID-giisu wuu dugan yahay. Again maxaa leeyahay? Soo dir MAC addresskaada. Kan MAC addresskiisa one uu leeyahay, kan two uu leeyahay, kan three uu leeyahay. Waxaas marka processkaas maxaa loo yaqaanaa? BPDU. Convergencena maxaa waaye? Dadkan inay wada shaqeyn karaan. Haddii linki kamid ah uu fail garooba, in linkigaas automatic loo wareeji karo meel kale datadaada, and that waxa u aqoonaa convergence. Convergencega marka uu dhaco maxaa dhacaya? Recalculation aa la sameynaya. Recalculationkaas maxay tahay? Bandwidthkaa la tirinaya, la xisaabinaya, linkigaada la qiimeynaya, right? Si loo ogaado optimal pathka datadaada la marsiin lahaa. Spanning tree-ga marka originally old spanning tree-ga ama traditional spanning tree-ga aad ugu adkaa. Maxaan ka wadaa? Daqiiqado badan ay qaadanaysa linka hadduu fail garoobo in linka kale lasoo upgareeyo. Practice-ka hadduu ila aadmo si fiican ugu fahmayna. Waxaan keenna marka spanning tree-ga culeys oo noqday, waxaan keenna si convergency-ga aan u fududeeno waxa loo yaqaano rapid spanning tree, RSTP. RSTP Waxay improvement ku sameysay spanning tree-gan aan naqaanay. Spanning tree waxaa laga yaabaa inay qaadato ilbiriqsi 50 second, 60 second inay qaadato linking inuu soo daarmo. Okay, maxaan ka wadaa? Packet Tracer soo furanaya hadduu Ilaahay idmo. Packet Tracer soo furanaya, waa idin tusaya spanning tree-ga soo u dhacayo hadduu Ilaahay idmo. Waaye, aan sii wadana laakiin waa tahay. So RSTP ga marka muxuu fududeeyey? Timekii 50-kii ilbiriqsi la qaadanaya yuu reduce gareeye. Okay, timekii ay qaadanaysay in recalculation lagu sameeyo daatada, muxuu ahaa, dib loogu sii diro, waxaasoo dhan yuu yareeyay. RSTP aa la yidhahdaa. Processkii same waaye, root bridgekii same waaye, ID-gii root portigii same waaye. Keliya maxaa dhacday? In speedkii la fududeeyo keliya waaye. Soo u shaqeeyaa marka spanning tree-ga conceptiga dabcan bilowga horena waa kusoo faahfaahinay. Switcheskaadu waxay isweydaarsan doonaan waxa loo yaqaano, guys, BPDU. BPDU maxay tahay? Bridge Protocol Data Unit. BPDU gaas waxaa lasoo geli doonaa priority ID gaada, waxaa lasoo geli doonaa bridge ID gaada, waxaa lasoo geli doonaa MAC addresskaada. Intaasoo socoto waxaa loo diri doonaa switchka kale. Switch kale asagana intii oo kale usoo diraya. Markaasaa marka hadhowdii midka ugu yar noqonaya midka hee root bridge-ka ah, sooma ama boqorka ah. BPDU-ga markii laisku daro waxaa dhacayso in election la sameeyo. Electionkaa si loo sameeyo maxaa la adeegsanayaa? BPDU la adeegsanayaa. Annaga hadda hadalkii wuxuu egyahay loop inuu yahay, right? Waaya. So markii boqor la doorto, root port see loo dooranaya? Labadan port boqorka mid kamid a wuxuu noqonayaa D uu noqonaya, designated uu noqonaya. Kan mid kamid a wuxuu noqonayaa RB uu noqonayaa. Mid kamid ahna waa la block gareynayaa. See u dhacaysaa in loo block gareeyo? And that waxa u naqaano root ports. Root portiga si loo doorto horena waa kaga soo sheekeeye. Waxaa la fiirinayaa waxa aan haysan anaga single path miya. Single path maxaa laga wadaa? Haddii routerkaada ama portigaada oo noqdo, switchkaada non root doo noqdo, maxaa la sameynaa? Cafan, switchkaada haddii laba lug uu leeyahay, labadaas lug automatic waa non root. Si root loo doorto waxaa la fiirinaya the lowest root bridge aa la fiirinaya. Lacala root bridge maxaa lagu doortaa? Ha idiri, maxaa lagu doortaa? MAC addresska lagu doortaa, the lowest MAC address. Maxaa lagu doortaa? Priorityga bridge ID-gaada ugu yaraa lagu doortaa. Maxaa lagu doortaa? Bandwidthka lagu doortaa. For example, hadduu kan 19 noqdo, kanna 19 noqdo, see labadan lug mid kamid ah aan u block gareyna? Waxaa fiirinaysaa switchkaada bridge ID-giis. Okay, waxaa fiirinaysaa switchkaada MAC addresska. Waa processkii lagu dooranaya boqor. Sidaas oo kale yaa ayadana loo dooranaya. Designated maxaa laga wadaa? Each switch oo network ku xiran waa in hal lug kamid a ay noqoto designated, hal lug kamid ahna ay noqoto root port. Okay, wixii ka soo haraa waa la block gareynayaa. Blockingkan ayuu ku dhacayaa non essential paths ku dhacaya. Non essential paths maxaa laga wadaa? Portiyada aan ahayn root portiga ama portiyada aan ahayn designated, kuwaas maxaa ku dhacaya? Waa la block gareynayaa. Sababta loo block gareynayana maxay tahay? In systemkan oonan ka dhalinin wax loo yaqaano maxay? Loop. And that waxaa u aqoonsanaynaa inay tahay blocking. Maxaan ka faa'iideynaa marka spanning tree inaan isticmaalo? Waxaan ka faa'iideynaa stability. Stability maxay tahay? In networkgeena oo noqda network xasiloon, network ka madax bannaan waxa loo yaqaano loopka, network reliable ah, network daatada markaa isku dirayna aan hubno inuu very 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 reliable yahay. Waa faa'iidada koowaad aan u isticmaalayno maxay? Spanning tree. Spanning tree sidoo kale waxaan u isticmaalaynaa backup redundancy. Redundancy maxay tahay? Adeer, labadan lug mid kamid ah haddee goodo, automatic midka block ah muxuu noqonayaa? Active oo noqonaya, and that datadaada way soconay, soo ma? That's why aan u isticmaalayno spanning tree. Spanning tree sidoo kale waxaan u isticmaalaynaa scalability. Scalability maxay tahay? Networkgayga hadduu small ahaa wuu weynaan karaa. Haddii uu weynaadana topologygayga jam oo noqonayaa. Meesha maxaa imaanaya marka? Meeshaas waxaa imaanaya loop badanaa imaanaya. So as long as spanning tree oo jiro, we are free to scale, right? Waa faa'iidooyinka aan ka helayno.
Faa'iida darada marka maxay tahay ama dhibaatooyinka aan ka helayno spanning tree oo noo gaarsiinayo? Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah convergence. Guys, convergence maxaa waa? Convergence waa two different things markaan rabno one time inaan kicino, soo ma? Traditional spanning tree-gii hore intaana RSTP-ga keenin, switchkaada waxay qaadanaysay inuu soo kaco 30 to 50 seconds, 30 to 50 seconds. Let me do one thing. Packet tracerku noo soo kacay. Convergencegaana rabaa inaa idin tuso. Switch aan soo qaatay, again switch kale aan soo qaatay. Alright, labadan switch aan isku xiray. Eeg, markaan isku xiro waxa dhacaya arag. Sorry, wait, wait, wait. Labadan switch markii aan isku xiro, eeg linkiga. Maxaa arkaysaan? Linkigan hadda wuxuu ku jiraa blocking state uu ku jiraa. Blocking state maxaa laga wadaa? Data ma diri karo, learning uu ku jiraa. Kooga hore waa learning. Markii la ogaado inuu soo kaco, fiiri, 50 seconds ka badan waa qaadanaysaa hadda. Okay, this spanning tree noola sheegayo waa kana. Portigeenna markii uu dhameeyo daatada, anaga hadda waxaa leenahay fast forward. Fast forward markaa dhan maxaa dhacay? Switchkaada hadda muxuu noqday? Up uu noqday. Haddii lug kale aan ku daro, fiiri, lug kamid ah automatic waa la block gareynaya. Hadda wuxuu ku jirayaa learning uu ku jiraa. Okay, labadan lug fiiri marka. Labadan green waaye. Midkaana maxaa arkaysaan? Midkaana maxaa arkaysaan inuu yahay orange inuu yahay ama purple. Why? Because maxaan soo baranay hadda? Now waxaa ognahay kan inuu yahay root bridge. Okay, portigana inuu yahay RB, portigana inuu yahay maxay? D ama wax loo yaqaano LT ama BLK, block ama alternate. Portiyadana waxaa ogahay inay tahay designated, labadaas port inay tahay designated. Why? Bas la baranaynaa, practice-ka rabaa inaad ku ogaataan, laakiin waxaa rabaa hadda keliya inaa ila fahantaan conceptiga. Root bridge markii la dooranayo maxaa la fiiriyaa? MAC addresska. Waxaa la fiiriyaa root priority-ga, okay, switch priority-ga. Maxaa la fiiriyaa? Portiska la fiiriya. Waxyaabahaas oo dhan la check gareynaya, soo ma? Marka waxaa rabaa inaa ogaataan hadda waa kan portigan, hadda waa F02. Okay, waa idinku darayaa, faraha ay cuncunaya, ma joogi kariya. So portigaas oo kale hadda haddii aan check gareeyo, aan idhaahdo show interface F0/2 spanning tree, cafwan, show spanning tree interface F0/2 haddaa idhaahdo, fiiri maxaa ku qoran inta. Rolekeyga waa alternate. Alternate maxaa laga wadaa? At any moment haddii switchkan, yani for example portiga iga koreeya haddii uu damo, automatic aniga active aan noqonaya. Waa ma fahmaysaan? That is what we called alternate. Okay, block maxaa waaye? Now you are blocked. Costiga idin sheegaya mujeedaa, this is the cost, 19, because maxay? Portiga waa fast ethernet. Intaana practice caawa idinku ekeysiinaya, because habeen dhanaa rabaa practice inaa ku qaato hadduu Ilaahay idmo. Conceptiga bisaa rabaa inaa ila fahantaan. Alright, drawbackska kale maxaa ka mid ah? Waa complex. Complex maxaa waaye? Haddii systemkaada uu weynaado, ogow managementiga spanning tree-ga iyo troubleshootingkiisa aad inay u adkaaneedo, aad inay u adkaaneedo. Hadda laba lug lay marownaa, waxaa laga yaabaa dhowdii thousands of uplinks inaa manage gareedo spanning tree-gooda. That is complex. Maxay? Resource usage, speedka CPU-ga iyo RAM-kii waxaas oo dhan wuu kaa cunaya, because mar kasta maxaa la dirayaa? BPDUs aa la dirayaa. BPDU-ga maxaa waaye? Yaa nool, yaa shaqeynaya, root bridge ma la bedelay, wax cusub baanu kusoo kordhay, maabaa maanta dhan la diraya. Muxuu u baahanayaa marka? Network resourcigaadu isticmaalaya. This is the only drawback. Drawback laakiin looma fiirinayo inuu caqabad yahayo, caqabadaha kaloo xakameynaya ka badan. Okay, inta waxaa kaga gudbaynaa marka spanning tree conceptigiisa ee soo u shaqeeya. Waxaan u imaanaynaa marka waaya ugu baahannahay spanning tree inaa u isticmaalo. Horena waa kaga soo sheegnay chapterkan bilowgiisa hore. Waxaa ugu baahannahay loop prevention, in aan iska xakameyno loopka soo laalaabanaya, yacni daatada soo laalaabanaydo. Haddii aan haysano multiple active paths, those multiple active paths waxay awoodaan daatada inay isku soo celceliyaan. Okay, maxaa kaloo isticmaalaynaa? Broadcast system. Without STP, ma arkaysa, haddii hal broadcast la diro, waxaa dhici doonto in broadcastigaas oo isku qasmo. Ayadana faraha ay cuncunaya, ma joogi kara, waxa yaroo practice idinka tusaya. Okay, so hadda spanning tree by default enable waay, sooma? Haddii aan galo systemkeyga oo aan ku qoro meeshaan enable config terminal, No spanning tree haddaa dhaho, no spanning tree muxuu iga rabaa inaan raacsiiyo VLAN 1. Ilaa hadda VLAN 1 aa isticmaalaya, right? Kanna haddaa iraahdo, fiiri, no spanning tree, portigan automatic up oo noqonaya. Arge, no spanning tree VLAN 1, portiga maxaa aragteen? Up inoo noqday. Up haddoo noqday macnaheed maxay tahay? Wax waardiyaa ma haysatid waayo, you have no spanning tree. So hadda haddii aan soo qaado computer, haddaan soo qaado intana computer kale aan soo dhigto, okay, labadaana aan isku xiro, you see, wax oo learning iyo muxuu ahaaye isheeg ka kale muxuu ahaaye learning iyo muxuu ahaaye listening, waxaas ma jiro. Portiga hore kasoo kacaya. Why? Because waardiye ma joogo. Fiiri marka, dataan rabaa inaan generate gareeyo broadcast ya 10.0.0.1. Okay, broadcast yaa rabaa inaan sameeyo 10.0.0.2. Again, computer kale iisoo dhig meeshaan. Broadcast stormkaan rabaa inaan idin tuso. Again, computer kale iigu xir. Wax learningna ma jirto, wax listeningna ma jirto. You are free to go waa macnaa, because waardiyaha dhan waa iska xirta, sooma? Eeg marka, dataan kasoo diraayo computerkan, computerkana u diraaya. Okay, datadii maxaa arkaynaa? In progress, in progress, in progress. Maantuna failed noo soo baxaayo. Eeg, simulationka tageena, packetka marke broadcast isku diyaariyey. Haddaba laba fariin aragto waa broadcast. Haddii aan furo, eeg meesha, haddaan furo maxaa arkaysaa? F F F F F F F. Maxaa waaye? Waa broadcast. Let me play marka this broadcast, waxa dhacaya arag. Inaan ani wado rabaa marka, waa wadayaa, isug, broadcastigaa wadeena. Oh no, systemkeyga adkaa. In real life xataa haddii spanning tree-ga aad block gareedo, systemkaada istaago noqon. Hadda anuu Packet Tracer ku jiro right now, behind the scene broadcast storm socdo. You see, bahalkeyga wuu adkaada. Let me try. Hadda ma taaban kari Packet Tracerkeyga, Packet Tracerka ma taaban kari because load badanaa socda. Hadda task managerka markaa tago, eeg, task managerkeyga markaa tago, Packet Tracerka wuxuu isticmaala arag. RAMkeyga maxaa waaye? Aaway Packet Tracerkii? RAMkeyga 400 oo kamid ah asaa isticmaaloy. Too much. So let me block it. Iska xiro, close the program. So habeen dhan aan ku qaadanayna hadduu ilaa admi spanning tree, laakiin ana hadda conceptiga la rabaa inaa ila fahantaan insha Allah. Waayo spanning tree-ga waayo ugu baahannahay inoo maraysay broadcast storm waa qodobka hadda aragteen. Duplicate frames, frame aad dirtay mar labaad iskoobiyeyna wuu isdirayaa. Waa faa'iidooyinka labaad u isticmaaleen. Faa'iidooyinka saddexaad maxay tahay? Redundancy and faults. Sawirkan hortiina ka muuqda, let me try inay yihiin, aan niyeysan inay yihiin switches. Those switches midba mid kaluu ku xiran yahay, right? Switchkan hadda dhexda yaalo, linkigan hadduu ka go'o, muxuu awoodaa in uu data u diri karo switcheska kalena, data inuu u diri karo. Why? Because kanuu ku xiran yahay kan, kanuu ku xiran yahay kan, kanuu ku xiran yahay kan, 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 dhammaadka saas uu imaanaya. So that maxaa u isticmaalaynaa marka? Backup aa u isticmaalaynaa. Backup maxaa kale? Automatic recovery. Haddii linkigan oo go'o, ninkan automatic datada wuu awoodaa dadka kale inuu u diro. You see, that is aa u isticmaalaynaa reasonskeena. Noocyo marka waxaa jira spanning tree-ga. Noocyada spanning tree-ga, kan ugu horeeya traditionalka waxaa loo yaqaanaa 802.1D. Waxaa develop gareeya shirkadda loo yaqaano IEEE. Waa originally spanning tree. Spanning tree conversion timekiisa wuxuu ahay 30 daqiiqo ilaa ay 30 ilbiriqsi ilaa ay 50 ilbiriqsi. Porti markaa gelidid, portigaas waxay qaadanaysaa 50 daqiiqo inuu soo daarmo. One minute ay qaadanaysaa, and this is difficult. One minutekaas muxuu sameynayaa systemka? Wuxuu fiirinayaa blocking, blocking uu gelinaya, blocking ka saaraya, listening uu gelinaya, listening ka saaraya, learning uu bedelaya, learning ka saaraya, forwarding uu bedelaya. Macnaheedu maxaa waaye? Portiga marka koowaad waa laga block gareynaya. Markii la block gareeyo, waxaa leeyahay, okay, ninkan waa cusub yahay, bal aan dhegeysano portiyada kale. Listening la gelinaya. Markii listening la geliyo, la ogaado root bridge-kii iyo root portigii iyo designated route-kii, markii la ogaado, waxaa leeyahay, Okay, let me try waddada ugu fudud." Learningka markii la gala kadib, waxaa la fiirinaya haddana forwarding, datada in forward gareyn karo. This process waxay ahayd process hideous ah oo aad u adag. Port statuska sidoo kalena Waa samekii, right? Processkaasoo marka mari jiray spanning tree. Waa imaana marka maxaa sameynay? RSTP, rapid spanning tree, waa u naqaano 802.1W. Kii hore muxuu ahaa? 802.1D. This is marka much faster than spanning tree. Convergencyga improvement lagu sameeyey, ilbiriqsiga laga dhigay. Okay, backward compatibility, sistemada hore wuu la shaqeynaya. Roleska maxaa lagu soo kordhiyay? Alternate iyo backup. Alternate iyo backup maxaa ah? Labadaba waa isku mid horta hore. Alright, linkigaada haddii aad laba link aa haysato, mid kamid ah uu kaa go'o, automatic waa lagu alternate garaynaya. Maxaa kaloo lagu soo kordhiyay waxa la yidhahdo discarding. Discarding maxaa waay? Discard haddaa aragto, macnaheedu waxay tahay frame qaldan hadduu imaado, framekaas portiga waa iska discard garaynaya, waa iska drop garaynaya. Alright, learning iyo forwardingkana same uu ka yahay. Maxaa soo kordha hadda? Discard iyo alternate soo kordhay, right? Spanning tree kale waxaa loo yaqaanaa multiple spanning tree, MSTP. MSTP gan maxay tahay? Haddii aad run garaynaydo switches badan oo u samaysan sida tree, sida geedkii kale u samaysan, haddana ay ku xiran yihiin hal network, mid walba wuxuu yeelan doonaa, each VLAN wuxuu yeelan doonaa spanning tree asiga gooni u ah. And that si aad u manage gareedo waxaa isticmaali doontaa MSTP. MSTP ga muxuu naga saacidayaa? Scalability, in systemkeena aan balaari karno. Muxuu kaloo naga saacidayaa? Interoperability, in devices, multiple devices so different, muxuu ahaay, ka socdo, maxay ahayd, new iyo old iyo waxaasoo dhan in hal meel uma aragtay ku wada shaqaysiin karo, yacni uu leeyahay backward compatibility. This marka multiple spanning tree dhammaantood practice waa ku sameynaynaa. Laba marka waxaa jirta Cisco ay si qaasa u sameydo, amazing ah, oo loo yaqaano per VLAN spanning tree, PVST. PVST gan wuxuu daaqada ka saaray ama uu aad ugu sahlan yahay spanning tree-gii, okay, iyo RSTP-gii. Per VLAN spanning tree Cisco waxay leedahay each VLAN wuxuu yeelanayaa spanning tree asaga gooni ah. Each VLAN wuxuu yeelanayaa spanning tree asaga gooni u ah. Tan maxay kaa saacidaysaa marka? Flexibility, inaad samayn karto waxa loo yaqaana load balancing, okay? VLAN VLANka kale datadiisa inaad mid u kordhin karto, mid ka yareyn karto. Resourcegii badnaayo la isticmaalayay waa isticmaalaysaa, of course, because each VLAN muxuu kaa qaadanaya? Wuxuu kaa qaadanayaa priority number, wuxuu kaa qaadanayaa, muxuu ahaa, ID gooniyu qaadanaya each. This marka muxuu sameynayaa? Of course CPU gaada waa isticmaalaysaa, zaid u isticmaalaysaa, right? Cisco marka kan waxay aragtay in aad u muhiim u yahay, laakiin CPU-gii iyo waxyaaba badan oo isticmaalayo. Maxay soo saartay? Plus ay soo saartay, PVST plus. PVST plus maxay kusoo kordhisay? Wax badan ma kusoo kordhinin. Inuu la shaqeyn karo RSTP-gii, ooba yahayba RSTP-gii, STP-gii iyo PVST-gu la isku daray inuu yahay. Laakiin maxay kusoo kordhiyeen? Load balancing-kii kii hore buu lahaa, laakiin kan maxay sameeyeen? Quick, ilbiriqsi. Haddii VLAN down oo koo noqdo, VLAN kale automatic muxuu noqonayaa? Fail over backup kii noqonaya. And this is waxa loo yaqaano RVR PVRST. Practicekiisana waa sameynayna. Summary marka deep differenceska kala dudugan xaggaanan kusoo diyaariyay hadduu ilaahdo protocol kastoo leh, shirkadda leh, maxay standardkiisa, daqiiqadaha uu qaadanayay, instancega. Kan maxaa waa instance? Maxaa laga wadaa? Spanning tree-ga all VLANs maxay ahaayeen? Same spanning tree ay lahaayeen. RSTP-ga same waay, laakiin MSTP-ga maxaa waaye? Multiple VLANs adigoo la maxaa samaysanaysaa? Multiple spanning tree. PVST-ga each VLAN maxaa u samaynaydaa? Each VLAN waxaa u samaynaydaa mid asiga gooni u ah, right? Port statuskooda, learningkooda iyo wixii dhan intay idin yaalaan. Processka marka xaggan ku qoran waa processkii kow aan idiin soo sharaxay, step by step. Switchka wuxuu dooranaya waxa loo yaqaano root bridge. Root bridge si uu u doorto wuxuu fiirinayaa root bridge ID-gaada iyo MAC addresskaada. Okay, horaa usoo sameynay, horaa ugu soo sheekeeyey. Waxaa rabaa keliya inay ila ogaataan path cost calculationka. Fast Ethernet haddii linkiskaada ay yihiin labada switch, haddii portiyadooda ay yihiin fast Ethernet oo 100 Mbps ah, 100 Mbps hadduu yahay, portigaada costigiisa wuxuu noqonayaa 19. Haddii 1 gigabyte uu yahay, portigaada costigiisa wuxuu noqonayaa 4. Okay, 10 G iyo waxaas waa idinla soo wadaagi doonaa haddii aad, laakiin hadda aniga 1 GB aa nooga badan, right? Stepskaas maxaa la sameynayaa? Midka ugu yara costigaas waxaa la dooranayaa root port. Okay, dhammaantood waa idiin soo share gareeya hadduu Ilaahay idmo, idinkaa idiin daanaya. Habeenka xiga hadduu Ilaahay idmo waxaan qaadanaynaa practicekiisa.